Ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu leeyahay amba raali hala iga ahaado, laakiin raalinimadiisa ayaa wuxuu u dhigayaa defiant but sorry, yacni weli wuu amar taaglaynayaa, laakiin haddana wuxuu leeyahay Hala isaamaxo, hala isaamaxo haddii qof aan ka khalad ka galay, aniguna waan saamaxaya qofkii khalad iga galay, laakiin hala kala xishoodo oo maaragtay qof walba xaq buu ku leeyahay dalkani.
Aad iyo aad. Hal la isaamaxo. Waddadiisa ha maro.
Wadadiisa ha maro, hala dhaafo maaragtay siyaasiyiinta aniga garabkay ah in loo cagajugleeyo, in maaragtay teargas lagu tuuro, kaniisadaha laga joojiyo teargaska lagu tuuraayo. Dabcan waxaad moodaa isaga wuxuu ka hadlayay why is it maaragtay dadka kale loo ogol yahay inay kulmaan, anigu la ii diidan yahay, ama dad anigu maaragtay xulafo ila ah markii ay meel iskugu yimaadaan waa la burinayaa, laakiin Raila Odinga meeshuu rabo wuu aadi karaa. Marka wuxuu yiri, yani koley isaga hadalkiisa siduu u dhigaayo ayaa waxay tahay taas in uu
Inuu arko in isaga dhibaatada badan loo geysta.
Si fiican. Sidoo kale wasiirka maaragtay amniga gudaha Fred Matiang'i isagoo Kisii ku sugan ayaa wuxuu yiri waxaan ka codsanayaa reer Kisii oo garab u ah ku-xigeenka madaxweynaha wada shaqayn fiican inuu naga dhexeeyo oo maaragtay aan u simaano si aan maaragtay uga arrimino danta guud, laakiin taasi yaa loo sarrifin, yacni sharciga inaad jebin kartaan oo maaragtay saad rabtid inaad samayn kartaan. May, waxaa weeye always maaragtay sharciga unbaa lagu socon doona. Marka waxaad moodaa maaragtay jawiga siyaasadda dalka inuu yahay nooc min alcampaign ayaa meel walba ka muuqda, waayo waxay ahayd maaragtay ciddii Kikuyu ahayd waxgaradkoodii iyo odayaashii ayaa waxay caleema saareen Raila Odinga. Marka Raila Odinga wuxuu leeyahay war aniga la iima caleema saarin ama la iima duceynin inaan noqdo musharaxa sanadka 2022-ka. May, waxaa la ii caleema saaray in la xoojiyo handshake-ga, in la mideeyo shacabka. Tanna waxay raad ku haysaa geedi socodka loo yaqaano BBI da. Waana taariikhi runtii, yacni maaragtay Kukuyo iyo Jalwo oo isu timid oo ayatinka dalka ka talinayo.
Oo odayaashii Kukuyi intay cumaamado qaadeen ay Raila saarayaan.
Oo haddana intay ka soo tageen dhulkoodii ay iskugu tageen maaragtay dhul Jalwo ee leedahay.
Jalwo la isugu tagay.
Horta arrin taariikhi weeyaan. Marka waxaad moodaa xitaa nin maaragtay marmar ku faano in uu as-aasay dowladda Jubilee oo gurigiisa lagu as-aasay, Maina Wanjigi, oo nin maalqabeen ah, ayaa sidoo kale wuxuu yidhi Kikuyu haddii aad rabtaan in aad ay guul idiin soo hoyato, waxaa la soo gaaray xilli aad ku soo birtaan xisbiga ODM si aan maaragtay taageera u siino Raila Odinga sanadda markii ay gaadho 2022-ka. Sidoo kale wargeysyada maanta ayaa waxay ka hadlayeen why sababta uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta loo arkayo inuu buraanbur la xiranayo ciidamada qalabka sido. Yacni markii loo fiiriyo maalin dhoweed Kenya Meat Commission buu ku wareejiyey, har iyo habeen wuxuu maaragtay garab socdaa baadi oo mashaariicda Nairobi. Arrinta ayaa waxay ku soo arooreysaa disciplineka ay leeyihiin ciidamada qalabka sido iyo sidoo kale disciplineka markii loo fiiriyo time, yacni haddii qofka lagu yidhaahdo within this time ayaan rabnaa hawshaas in lagu soo fuliyo, waayo mutahay ninkan waa nin military ah, amar unbuu ku socdaa oo ma aha yani qof waay yani waay hadhow weydii un mooyaane.
Siyaasad iyo dhaqdhaqaaq iyo wax kale ma leh.
Si fiican. Sidoo kale ugu dambeyntii horta waxoogaa dareen ayaa jira ardayda inay iskoolaadka kusoo laabanayin, laakiin waxaad moodaa dadkii mataatuyada ka shaqaynaya ayaa waxay leeyihin hakuna biashara. Waagii hore maanta camal waxaad moodaa maaragtay meel walba arday baa iskugu imaan lahayd oo maaragtay u kala baxayo goboladaha iskuulaadka. Sidoo kale meelaha maaragtay bugaagta lagu gado iyo stationaries waxay dheheen biashara iko chini sana. Marka waxaad moodaa qaar ka mid a waalidiintana walaac bay muujinayeen. Gabar yar oo aan dhalay oo grade 4 ku jirto ayaa maamada shalay waxay ugu lahayd hadda cunugtan haddii iskool lagu celiyo social distance maxay ka taqaanaa? Meel walba way iska dhex
Carruurta iskala ciyaar, iska dhexgeli.
Ha, marka macquul ma aha.
Marka waalidiintu walaacooda ugu badan waxaa weeye xanuunkii COVID-19 oo weli jira, weliba cabsidiisu ay soo kordhayso ayaantan.
Si fiican.
Iskuuladii oo lagu laabtay iyo ilmihii oo iska caruura.
Okay, ha.